Weliba haddaynu tagno dhinacaasi deegaanka Soomaalida, saacadihii u dambeeyey waxaa la arkayay deegaamo aad u tiro badan oo deegaanka Soomaalida ka mid ah in ciidamada Somaliland lagu soo daabulay la arkaya, iyagoo sheegaya in ciidanka deegaanka Soomaalida ay kusoo xadgudbeen dhinacaas iyo Somaliland, iyaguna ay amniga sugi doonaan. Dhinacaas iyo Dacawaley aynu ogeyn sanadkii u dambeeyey inay ciidanka dowladda deegaanka iyo isku fara saareen ciidanka Somaliland, halkaasna xaaladaha laga soo sheegay ayaa haddana saacadihii u dambeeyey la sheegay inay dhaqaaqyo xooggan ka jiraan oo ciidanka Somaliland ay sameynayaan. Ma is leedahay gebi ahaanba Cabdiraxmaan Cire haddana wuxuu qorsheynayaa colaad kale oo dhinacaas iyo deegaanka Soomaalida ka qarxda?
Wallahi horta Cabdiraxmaan Ciro wadooyin badan oo isku furaya, wadooyin markaa isku furtana dhibaatada kugu badanay. Dagaalka Dacwaaley hadda sanadii waxbaa laga joogaa, dadka isdagaalana weli way joogaan. Dagaalkii in dib loo soo celiyo waxaa Cabdiraxmaan Ciro u sababaa ciidamo tiro badan ayuu geeyo military ah oo Balligubadle iyo deegaano kala geeyo xadka ay dowlad deegaanka la wadaagaan. Marka ninka la yidhaha Cagjarna waa arrintu way gaartay. Asagana wuxuu yidhi ciidamada Liyu Booliska howshooda ha qabsadaan, haddii beesha Isaaq halkaas dagaal ay ka bilowdo ama xabadda ay soo rido, in ayagana dagaalka lagu qaado oo ilaa iyo Hargeysa la socdo oo break aan loo qaban ayuu amar ku bixiyey. Marka waxaa umalaysaa halkaas inay baashu ay ka weynaan karto, dagaalkuna uu weji kala yeelan karo, xaaladuna isbedel Dacwaaley iyo Xarshin iyo Caali waqtiga lagu dagaalamo inay dib usoo laaban karto ayaa meesha ka muuqato. Cira marka waxaan danta ka leeyahay waxay tahay in maxaa la yidhahdaa oo arkay in Cabdiraxmaan ninka la yidhahda Cagjar oo isku qanacsaneen qaabka oo maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya oo macaamilayo Soomaalinimada inay ku jirto Cagjar ayuu dareemay. Marka wuxuu leeyahay maadaama colaadin oo Jabuuti colaadin nagu bilowday, Cagjar colaadin nagu bilaabay, dowladda Soomaaliya nagu dhibnay colaadin nagu hayso, meel kasta waqooyi bari colaadin ku hayaan, meel kasta wuxuu yidhi annaga go'doonaan ka galnay, dadkina waa isnacsiiyey. Marka waxaa Cagjar waa inaan dagaal la galnaa maadaama ay halka waddo noo furmid ay tahay, aan tusinaa waxa maalkan xaaladii dhibaatada loo geystay lagama garaabin, waa inaan dagaal ka galnaa. Marka Cagjar uu dareensan yahay waxaana qorshooyinka oo wado, waana aaminsanahay dagaalkii Dacwale inuu soo laaban karo haddaan ciidamada hadda lasoo daabulay oo Liyu Booliska iyo kuwan kale oo Somaliland aan meesha laga qaadin, dagaal ugu cuslaa dib usoo laaban karo. Xadka dowlad deegaanka ee la wadaagaan Somalilandna isla haddadaanba ciidamo la geeyay. Hadda kore ciidamo Etoobiya la kala dhex geeyey, haddana umalaymaan Etoobiya ciidamo kala dhex geyn karto mar kale, maadaama xaaladaasi muddo ay jirtay, marka dambena iska qabowday, ciidamadana laga soo qaaday. Hadda in dib ciidamo loo geyn doono iyo in labadii beelood sidooda ku dagaalami karaan lama garanayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyo. Inagoo ognahay deegaanka Soomaalida maalin weliba taba inay Oromo soo weerarto, Mustafa Cagjarna uuna amar ku bixinin Oromada jawaab xooggan la siiyo, halka maanta ciidanka Somaliland lagu soo baaburayo halkaas uu jawaab xooggan ka bixiyey, uuna sheegay ciidamadu inay diyaargaroobaan, halkaasna ay jawaabo xooggan ka bixiyaan haddii ciidanka Somaliland soo xadgudbaan. Ma la isdhihi karaa Mustafa Cagjar amar aynan ogeyn dadka Soomaaliyeed oo dadka ay la soconin baa dusha ka saaran oo Oromada inuu u jawaabo ah, oo gebi ahaanba uu ka gaabsanaya arrintan Oromada maalin waliba tana uu dhibaato laga geysta halka deegaanka Soomaalida, halka uu Mustafa Cagjar ka gaabsado oo uuna sheegin in ciidanka Oromada ee soo weeraraya in gebi ahaanba ciidanka Liyu Boolisku amar degdeg ah u haystaan inay jawaabo xooggan siiyaan?
Wallaahi dee Cagjar horta waa la ogyahay ciidamada Liyu Booliska intooda badan waxay la dagaalamaan Soomaalida, qolada kale la dagaalamaan Canfarta waay. Eritrean lama dagaalamaan, Ethiopian lama dagaalamaan, Tigray iyo waxba isma arkaan, Oromo lama dagaalamaan. Ciidamada Liyu Booliska Soomaalida dhexdeeda loo sameeyey. Matal haddii beelo Soomaalida dowlad deegaanka degan haddii ay isku dhacaan dowlad deegaanka, Si degdeg u aadaya.
si degdeg u aadaya.
Haddii Somaliland isku dhacaan, degdeg u aadaya. Haddii Puntland isku dhacaan, degdeg u aadaya. Galmudug haddii isku dhacaan, toos u aadaya. Waxaa malaysaa marka in Soomaalida dhexdeeda loo sameeyo. Haddii Soomaalida dhexdeeda isku qabato dowlad deegaankan, dhexdoodaba dagaalka ayay markaas gelayaan. Marka waxaan aaminsanahay dee mar haddii dagaal Soomaali la yidhahdo, ciidamada Liyu Booliska fardo oliya loo bixiyaa. Marka kaleete Mar kaleetana haddii Ethiopian wax lala dagaalamayana dee fardo oliya maaha, shimbiro oliya noqonaya.
Mustafa Cagjar amar buu haystaa.
Ila moogtahay dagaal Ethiopian ma galayaan. Waxa loo sameeyey markooda hore in Soomaali loo gumaaday ahayd. Marka anuu aaminsanahay in dagaalka Soomaalida aada loo buunbuuninayo oo dad Soomaali hadday isqabtaan ciidamada Liyu Booliska hegan la gelinayo, dagaalka gal la dhahayo. Laakiin Canfare hadda baalkii waxaa leeyahay Oromo aysan aadi karin, qolooyin kale aysan aadi karin, Itoobiyada kale aysan u soconin, keliya Soomaalida dhexdeeda iyo cidda dheeraadka ay aadeen waa Canfar. Sidaasaa loogu talagalay Liyu Booliska macnaha loo sameeyey waxay tahay in Soomaalida dhex loo gumaado. Adkar waa waxaa waqtiga Cabdi Iley intay ka tallaabaan xadka Soomaaliya dad kusoo leen jireen, haween kubsan jireen. Haddana waa un sidii oo kale. Haddii marka hadda haddii marka aan la xakameyn, sidii iyo ka daranay sameynaya. Marka haddii Somaliland hadday isku tataabato nimanka saas ahaa, waxay noqonaysaa dee in Somaliland lagu dhex yaaco, la galo oo maxaa la yidhahda gudahooda laga soo dagaalamo oo dhibaato loo geysto.
Oo halkaas dhibaatada ugu darada ka dhacday. Marka waxaa u sheegaya ninka la yidhahdo Ciro, ha iska daayo ciidamada Liyu Booliska iyo dowlad deegaanka in wax ku xadgudbayo, ha iska daayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Saacadihii u dambeeyey waxaa la sheegay ciidanka TPLF inay culeysyo xoogan saareen ciidanka Etoobiya ku sugnaa dhinacaasi deegaanka Canfarta, iyagoo goobo cusub kala wareegay. Gebi ahaana ciidanka Etoobiya ay heegan buuxan galeen saacadihii u dambeysay. Abiy Axmed uu amar ku bixiyey nimankaas in jawaabo xoogan la siiyo, dhulkaasna laga saaro. Is leedahay dagaalka TPLF iyo ciidanka Etoobiya wuu sii ballaaranayaa sanadaha soo socda ama bilaha soo socdana, waxay noqon doontaa in la isku qabsado magaalada Addis Ababa korkeeda, iyadoo aynu ognahay deegaanka Canfarta in gebi ahaanba hadda la iskala durkay, meelihii u dambeeyeyna lasii marayo, oo gebi ahaanba deegaanka Canfarta saacadaha soo socda laga yaabo in laga tira baxo oo deegaamo kale loo wareegay markii ay dagaalku sii tira ballaaro.
Walaa horta hadda waxaa arkayay baabuur waaweyn oo Etoobiya sii jiidayso oo laleeyahay dhanka iyo waqooyiga Tigreega ayaa loo socdaa. Marka inaan Tigreeg soo afjarnaa rabnaa leeyihin. Xaaladdu ma sahlna. Marka dagaalkan Tigreega iyo Abiy Axmedna hore u bilaawday waqti hore, haddana wuu socdaa. Waxaan marka aaminsanahay haddii Tigree iyo Abiy markaan isfara saaraan, in markaan Tigreega ay ka adag yihiin, ay soo gabagabayn karaan nimanka la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waxay soo gabagabaynayaan sidii hore waxba ma ah. Hadda Tigreeg 1 milyan ku dhawaad ciidan ay samaysteen, tababarkoodu waa high waay, gantaalo way haystaan, wax walbaa ka suurtooba hadda Tigray inay dagaal ku galaan. Ile moogtahay dad goodoon la geliyey, dhaqaalihii laga diiday, hubka laga diiday, waxa la hareereeyey, meel kasta laga soo xiray. Maanta waxaa waye inay dagaalamo wax ahayn u yaalla ma laha. Marka dagaalku wuu socdaa, duqeymaa jiro, dhimashadii dhaawac badanaa jiro, xaaladdu way kasii daraysaa. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii dagaalka uu sii socdo, kii Abiy Axmed lagu soo afjeer lahaa inuu yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Saacadihii u dambeeyey dhinacaas iyo Mudug iyo magaalada Galkacyo waxaa la sheegay in gabar lagu toogtay gabadhii gabadha dishay hadda ka hor. Gebi ahaana haddana waxaa soo baxay warar cusub oo sheegaya inay gabadhiiba ahayn wixii saaka la toogtay, oo uu ahaa nin beesha Jareer Weyne ah oo halkaas toogasho lagu sameeyey, gabadhiina ay gebi ahaanba ku sugan tahay dhinacaas iyo Mudug, iyadoo qorshayaal kale laga diyaarinayo la sheegaya in gebi ahaanba dalka in laga musaafuriyo la rabo, iyadoo dadka loo sheegay in la toogtay. Gooniyo, fikir ahaan ma qabtaa adigu in gebi ahaanba meeshaas ay ka dhacday arrin aan jirin, oo gebi ahaanba waxaan la sheegayay iyo ambalaasyadii isdaba ordayay saakaynu arkaynay iyo ciidankii aadka u tirada badnaa ee la sheegay inay fulinayaan gabadhaas toogashadeeda inay waxbaba ka jirin?
Walaa horta wax walbaa dhici karo, dadku shakiyay gelinaya. Mar haddii shaki lagu geliyana, wax badanaa ka jiri kara waxa lagu sheegayo. Sabab shaki loo gelina waxaa gabadha iyadoo la wado oo la tooganayo lama arko, waana in la siyaasideey u badan tahay. Wiil jareera la toogtay iyo qofaa lagu bedelay iyo waxyaabahaas waa waxyaabo kale, warar kale waa wax saxdooda runtooda lama yaqaan. Laakiin shaki wuxuu ka jiraa in haweeneyda la toogtay ayuu shaki ka jiraa.
Oo meyd la wadana la arag.
Oo meyd la wada la arkin, ayadoo meesha la geeyo la xirxiran la arkin, sawiro oo la sameeyey oo qof duuduuban oo dumara sawiro lagu sameeyey, haddaba iyadoo la toogan ayaa dhaweyto waa la sameynaya sawirada. Marka waxyaabahaasna waa la sameeya, waa iska caadi, editinga lagu sameeyaa. Laakiin sida saxda ah dadku waxay leeyihin gabadhan lama tooganin, xabsiga weli lagu hayaa, waxayna u badan tahay bilo kadib in lasoo dayn doono ayadoo caadi ah oo bad qabto oo waxba dhibaataa qabin, hadhowna indhashareerkeeda inta iska qaadata carruurteeda iska dhex joogi doonto ayay u badan tahay. Laakiin gabadhaas in la dilay oo maxaa la muuqaal laga duubay oo si sax loo dilay oo la aasay ma jirto. Dadka cidda gabadha qoyskeedana waxay yidhahdeen hana tuso annaga maamada hadda soo meydka lama aasay, meydka lasoo faago, wejigeeda hana tusiyo, aan ku qanacna in ayada la toogto. Laakiin de waxaa waaye waa wax la qariy waaye, arrinta shakiyaa noogu jiro, dadkuna isxaan og yihiin. Marka isla markiiba guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland wuxuu yidhaahday Luul Cabdicasiis maysan helin cadaalad, sanadii waxbaana kasoo wareegtay. Ninkan waxaa la yidhaha annagana cadaalada heshay gabadheeniyo Sabriin, haddana waa tahay maamadii waa tooganay. Marka intaasaa suuq la geliyey, intaas wax ka badanna meesha laguma arkay. Marka asagoo koonfur eedeynaya iyo waxaa isku darsantay shakiga laga qabay ayaa laisku daray. Waxaa la yidhi niyo arrintaas waxba kama jiraan waaye, dadka la toogtaa la iska rabaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyo. Iyadoo aynu ognahay saacadihii ugu dambeysay dowladda federaalku inay ogolaatay labadan maamul ee Puntland iyo Jubbaland inay gebi ahaanba ciidankooda la yimaadaan ayna shirka kasoo qayb galaan, oo madaxweyne Xasan Sheekh arrintiisii go-aankiisii ahaa in ciidamadaas ay niman karin uu ka tanaasulay, iyo xaaladaha ka taagan dhinacaas iyo Somaliland iyo dhibaatooyinka xooggan ay wajahayaan labadaas beelood ee Ciise iyo Samaroon, ayagoo la sheegay dagaalkoodu inuu sii tira badanayo. Saacadihii u dambeysayna dagaallo xoogan halka ay ka dhaceen, iyadoo dhimashadii dhaawacadu tira badan jiraan oo gebi ahaanba cid dhex galaysa labadaas beelood aysan jirin. Sidoo kalena dagaallo cusub inay ka qarxi doonaan ayaa laga cabsi qabaa Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, oo xadka ay wadaagaan gebi ahaanba ciidamo midmidka kale ku daabulayo oo culeysyo xoogan iyagana laga wajahayo. Wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Iyo ciidanka TPLF oo gebi ahaanba iyaguna jab xoogan u geystay ciidanka Abiy Axmed, Oo gebi ahaanba dhul cusub kala wareegay, inkastoo Abiy Axmed uu sheegay nimankaas bilaha soo socda ama maalmaha soo socda in la dhammaystiri doono, iyadoo ciidanka Itoobiya cirka heegan buuxa ay galeen loona diyaariyey inay duqeymo xooggan ka geystaan dhinacaas iyo deegaanka TPLF oo gebi ahaanba culaysyo xooggan iyadana meelahaas laga wajahay. Wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Daawadayaal, barnaamij shargaraya meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij jaramada ku kulmi doono, waxaan leenahay amaana Allah.